Shirkan oo ahaa wadatashiga golaha guurtida iyo golaha dhaqanka ee habka lagu soo xuli doono xildhibaanada golaha guurtida mustaqbalka ayaa lagu soo gebagabeeyey xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Ka hor intii aan shirka la gebagabaynin, waxaa halkaasi dood adag iyo fikirkooda ka dhiibtay qaar ka mid a madax dhaqameedkii ka qayb qaadanayay shirkaasi.
Golaha guurtida in lagu soo doorto qaab xulasho ah, haa, anigu fekerkayga waa taageersana.
So in lagu soo doorto qaab xulashaa guurtida waan taageersanay.
Anigu ma taageersanin in hab xulasho ah lagu soo doorto, sababtoo ah waxaan itixaankee qabyaaladda la yilaabaynu kaga baxayna.
Taageersanin in hab xulashaa lagu soo saaro. Waxaan taageersanahay in ku guurtida iminka joogta 5 sano loo jadiidiyo yaan taageersanahay.
In loo kordhiyo ayaanu taageersanahay.
Waxaan anigu waan ka soo horjeedaa in sidii hore loo doorto oo ay soo xulaan madax dhaqameedku. Waxaan uga soo horjeedaa waddadii markii hore aynu wax ku doorannay waa laga baydhay.
Waan ugu xanaamsanay in la soo xusho, waana sababeynaya waxa loo soo xulanayaa. Dee waxa weeye, horena waan uga hadlay, meesha masiirkii Somaliland ee ugu sarreeyey weeye.
Somalilander baan ahay, cid iyo mistisaadee ma jirto. Markaan ahay muwaadin caraba, markaan ahay caaqil carbeed, markaan ahay aniga cidi iima joogto golaha guurtida. Soomaal garan, muwaadin Somalilander baan ahay.
Waxaa lagu soo dooranaya habkii hore lagu soo dooran jiray ayaan anigu aaminsanaya beerahaan lagu soo doorto. Sababtuna waxa weeyaan, doorashooyinka kala dhigmo wax layna soo waariyey, waxa layna soo waariyey wax kusoo doono waynu naqaanaa.
Halkani waa hoolka lagaga doodaayo ama ay xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland iyo sidoo kale cuqaasha gobolka Saaxil ay kaga doodayaan habka mustaqbalka loo soo xulaayo xildhibaanada golaha guurtida. Waxaa shirkani ka soo qaybgalay in ka badan 30 caaqil oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Saaxil, waxaanay cuqaashu intooda badan ay isku raaceen maantoo kale fadhigaasi lagu soo gabagabeeyey magaalada Berbera in xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland lagu soo xulo hab xulasho ah ama habkii ay ku yimaadeen xildhibaanada wakhtiga fadhiya kuraasta golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xogayaha guud ee golaha guurtida ee Somaliland, Garyaqaan Naasir Xasan Beegsi, iyo sidoo kale xogayaha gobolka Saaxil Sacad Ciise Cumar oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey shirkani.
Maanta halkaa ku qoraysaan waxay gelaysaa dhaatadii qarankay gelaysaa. Waxa weeye, waxay noqonaysaa asadka qaranku leeyahay bay ka mid noqonaysaa.
Marka dambuunbaa la arkaa wixii qalinka lagu qorqorayay isagoo guri dhisana. Maanta arrintaa aynu wareejinaynaa, fikirkii waa ka mustaqbalka ka muuqan doona golaha guurtida, mustaqbalka qarankan u talin doona haddii Ilaahayda. Waan soo dhowaynaynaa fikirkiinna, waa qaadanaynaa taladiinna. Sida aaraadu u badatana waxaanu doonaynaa haddii Ilaahayda inaanu marno lixda gobolba.
Xildhibaan Dayb Xasan Boobe oo ka mid ah golaha guurtida ee Somaliland iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiqaadir Indhaindho iyaguna halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa ka warramay kulankan iyo waxyaabihii ku saabsanaa.
La gasheen haddaanu nimankaa guurtidaa nahay ee wafdiga ah, sidaa wax noogu dhiibateen ama aa wax noogu dhiibteen baanu u gaadhsiin doonnaa halkii aanu ka nimi.
Waxaa laynaga rabaa qoladii idinka horraysay, ilaa idinba dhaxal baad u badan tihiine, Afrikay gaadhsiiyeena sida raggiinna qalinka iyo warqadda sitaana aad Yurub u gaadhsan lahaydeen. Waxaa laynaga doonayaa sida waddamada colaaduhu saameeyeen ee dagaalladu ku dhaceen ay sidaynu arrinkeenna ugu xallilanay ay iyana ugu xallili lahaayeen. Waxaa laynaga doonayaa, waxaynu samaynay wixii ugu horreeyey ee maskax Afrikaan ka yimaada iyadoo aan caalamku cidnaba ka gacan siin. Waxaa la doonayaa markaa maanta inaynu adduunka tababarno.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.